Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa kulan kula qaatay aaladda muuqaal fogaan aragga wasiirada ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, kaasoo ujeedkiisu ugu weyn waa isbarasho iyo weliba isxog wareysi. Sidoo kale Wasiir Xamse ayaa ugu baaqay wasiirada dowlad goboleedyada dalka inay dardar geliyaan diyaargarowga ciyaaraha dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ee lagu wada in bish soo socoto lagu qabto magaalada Muqdisho. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa sidoo kale ku casuumay magaalada Muqdisho wasiirada dhalinyarada isboortska ee dowlad goboleedyada inay yimaadaan magaalada Muqdisho, halkaasoo shir wadajira ee ka yeelan doonaan horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada.
Maanta waxaan Zoomka kula shiray wasiirada dowlad goboleedyada, wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Waxyaabahan ka wada hadalnay horta marka hore waxay isbarasho, kadibna waxaan ka wada hadalnay si loo qaban lahaa cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo rajeynayna bisha December la qabto. Waxaan kaloo ka hadalnay shir la qaban qaabinaya bisha November 24-ka lagu qaban doono Xamar, inay kasoo qabanayaan casumaadda gaarsiinay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa xarunta wasaaradda kula shiray dhammaan madaxda xiriirada kala duwan ee dalka ka jira iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOSA. Waxaa kulankaasi oo socday saacado badan looga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa tayada ciyaaraha dalka iyo diyaargarowga tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa ugu horeyn talooyin ka dhageystay guddoomiyaasha xiriirada iyo madaxda guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOSA, iyadoo talooyinka ay ahaayeen kuwo lagu horumarinayo ciyaaraha iyo tartamada kala duwan ee dalka ka dhaca. Ugu dambeyntii, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xamse Siciid Xamse ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo u mahadceliyey madaxda xiriirada wakhtiga adag ee usoo dhabar adeegeen dhaqdhaqaaqa ciyaaraha dalkii dibaddiisa. Waxa uu sheegay wasiirka in markasta ujeedkooda ugu weyn uu yahay horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka laga ciyaaro.
Shirkaasaan maanta aan la shiray GOS, xiriirka Olympic Soomaaliyeed iyo xiriirada hore hoos yimaadaan. Waxyaabahan ka wada hadalnay waxay se qabanqaabada iyo guddiga, maxaa la yihahdaa, ee qabanqaabada cayaaraha si loo qaban lahaa iyo farsamada iyo meelahan u adeegsan lahayn, iyo gobolka Banaadir ayagana ay martigelin doonta cayaarahaas, insha Allah.
Ujeedka ugu weyn ee shirarkan wasiirka uu galay ayaa ahaa in markaasi uu dardargeliyey ciyaaraha dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir oo lagu wada bish soo socotay Disembar inuu si rasmi ah kaga furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.